Videogan wuxuu ku saabsan yahay sidee aan u train garayaa mise maalmaha oo ii joogo dhiiga. Alright guys, update gym. Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Raxma. Haddaan cusubta, please don't forget to subscribe, like, comment and share. Haddii holan joogtana, welcome back. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay sidee aan u train garayaa mise sida ay gym ku aadaa maalmaha oo ii joogo dhiiga ama xeydka. Sida waa ognahay, dumar haddaa tahay, yani waa dareemi kartaa ayaamahaasi xanuunka faraha badan aan mareyno. Also waxaa qabnaa mood swing, yani mood swing waxaa la mar happy aa tahay, mar waa xanaaqsan tahay, caajis fara badan aa kuusii dheer, marabtid inaa waxba aa sameysid, xanuun fara badan, hadday noqoto xundurta, hadday noqoto dhabarka, yacni everything. Anoo waxaas oo dhan oo maraayo mise oo dareemayo, maadaama ahay qof gym aado isbuucii shan mar, sidee aan u train garayaa bishii markay igu dhacdo ayaamahaas oo kaleeto? Horta bay ma sheegaayey, mar waxaa jirtay oo aan aadi jiray gymka, wax walba hadday dhacaan, yacni dhiiga sheegtay, everything, hadduu ihaayo xanuunka ugu daran adduunyada xataa hadduu ahaayo oo gymka aan tagi jiray, oo bodygeyga xataa hadduu xanuun oo dareemayo, gymka aan ku riixi jiray. Laakiin waan ka shalaayay, maxaa yeelay waxbaa igu dhacay sanadkii horeeto. After that waxaan aan bilaabay inaan bodygeyga aan dhegeysto, maxaa yeelay the more bodygeyga aan riixo asagoo wax dareemaya xanuun, the more hadhow xanuunka ani leh ayuu oo iqabanaya oo ani un ayaan ka shalaynayo. So ayaamahayga markii oo lagu jiro, xataa markii horeeta aan ka hadlooyaa, gymka waa aadi jiray. Gymka waxaa xasuusta waxaa aadi jiray anoonan waxba cunin, waxaa aadi jiray anoo xanuun saaid oo dareemayo, hadday tahay xataa maalinta koowaad mise maalinta labaad mise saddexaad, yacni every time waa tagi jiray, tamaam. Laakiin alxamdulilah, sanadkan waxaa go-aansaday ayaamaha xeydka ii joogo mise ayaamaha dhiiga oo ii joogo bodygeyga inaan dhegeysto hadduu wax dareemayo xanuun. So example oo kaleeto, haddii oo ii imaado maalin aan leeyahay leg day oo kaleeto, gymka ma aado. So basically ayaamaha dhiiga oo ii joogo dhan aniga leg day ma sameeyo, oo kaliya waxaa sameeya upper body, yacni waxaa sameeya dhabarka oo kaleeto, garbaha oo kaleeto, intoo kaleeto iyo intoo kaleeto waa sameeya. Laakiin wax lower body mise lugo iyo barida iyo waxyaalahaas oo dhan ma sameeyo. Laakiin waaye maanta Isniin ay tahay, maanta waxa waaye maalinteedii oo waxaa lagu jiraa oo shanaad, so already waa iga maanooya, tamaam. So wax xanuun ma dareemayo, alxamdulilah, waa fiicannahay, waa faraxsannahay. So haddaa xasuustaan, hadda waxaa idin dhahay leg day ma sameeyo maalinta oo ii joogo xeedkayga. Laakiin maanta waxaa rabaa inaan leg day aan soo sameeyo, tamaam. Wax kaleeta maahan, because wax xanuun ama dareemooyay, bodygeyga wuxuu dareemaya farxad ayaan dareemoyaa. Laakiin adiga haddii aad dareemaysid xanuun, please waxaan kula talin lahaa inaad gym dhan baad iska ilowdid, tamaam. Haddii xataa isbuuc dhan aad iska joogi kartid, iskaba joog, kaba sii fiican, maxaa yeelay hal isbuuc waaye, hal isbuucna kuma halaawayaan wixii maanta dhan oo intaasoo bil mise intaasoo sano aasoo. Waxaa xasuustaa mar ayaan waxaan aaminsanaa haddii hal isbuuc oo kaleeto gymka aan ka joogo mise isbuuc oo lagu jiro maalmahayga hadaa gymka aan ka joogo, wixii aan soo sameynaya halka sano 6da bil in ay tahay ka kac. Laakiin saas maahan, I promise you, saas maahan. Wax oo hal isbuuc aad sameyn weyso oo intaasoo sano aad soo sameyn weysay, yacni kuma burayaan, sidaas horta u fikirin. So midda koowaad horta waxa waaye aan kula talin lahaa, haddii aad dareemaysid xanuun saaid ah oona oo lagu jiro maalmaha, horta gym ha aadin, iska dhaaf. And also lahaa cunto fiican cun iyo inaa qaadatid nasiino aad iyo aad u fiican, hadday tahay hurdo, hadday tahay ina TV aad iska daawatid, hadday tahay yani inaa cuntid waxyaalaha ay kaa hayso oo kaleeto, sida chocolate oo kaleeto, ice cream oo kaleeto. Yani isbuucaasi wuxuu bodygaaga oo rabo iska sii, laakiin maaha micnaheeda inaad wax walba aad siisid. Yani adoo siinayo everything, haddana at the same time dhihi lahaa Like xoogo like hasku badin camilato, okay? So hadda maadaama oo aniga wax xanuun maanta aad dareemoonin oo maanta anigan aan dareemayo faxfax aan dareemayo, Isniin ay tahay, waxaan go'aansaday inaan leg day aan soo sameeyo oo aad ila aragtaan maalmaha oo lagu jiro maalmahayga sida aniga Raxmo ahaan aan ugu tacaalo. Horta been ma sheegaya, isbuucan xanuun saa-id ah ma dareemeynin, aan ka ahayn maalinta Jimcada iyo Sabtida aan ka ahayn. Xanuun saa-id ah ma dareemeynin shaleeto iyo maanta oo Isniin ay tahay. Hadle aan soo kacay, waxay ii tahay 12 sac ay tahay oo subaxnimo waaye. So midaas waaye aan u go'aansaday in aan soo sameeyo leg day. Laakiin marka gymka aad tago, haddii aad dareemo xanuun xanuun, waa joojinaa. So every time waxaa sameyn doonaa, bodygayga ayaan dhegeysan doonaa. Bodygayga hadduu dareemo xanuun, waa joojinaa, laakiin hadduu bodygayga okay oo yahay, waa sii wadaya, laakiin wax culeysan ma qaadi doono. So maanta waxaa soo sameyn doonaa light, yacni culeyska horeeto oo aan qaadi jiray waan ka yareynaa markaani, maadaama oo lagu jiro maalmahayga. So laakiin intaanan aadin ka hor jikada, waxaa rabaa inaan buug akhriyo, maxaa yeelay sida guriga walaalkii aan ugu soo noqday buug dhamaan akhrin. So waxaa rabaa 10 daqiiqo inaan buug akhriyo. Bacdeen waxaa aadayna jikada. Waxaa idin tusayaa pre workoutka oo aan cuno gymka intaan aadin ka hor, oo qasbana cunto fiican inaan cuno, maadaama oo one oo lagu jiro maalmahayga, second aan soo sameynayo leg day. So ma rabi anoo baahan inaan gymka aa tago. So yeah.
Waxaan go'aansaday intaan yar videogan cod idin saaro, idin dhiirigeliyo. Horta waxaa nafsadeeda inaan dhaho aad iyo aad ugu mahadsan tahay, maadaama aad u caadi ku sheegto, maadaama aad soo kacday ciyoob aad waxadaas wax salaadana la gaaraweyn jaso inaad gymka aado, maxaa yeele wax fudud maahan. Maxaa yeele waxaa jiraan dad xataa ayagoo xanuunsaneen, ayagoo waxa aanan haynin, saas ay tahay haddana gymka mar walba oo ka keenaan caajis caajis iyo waxyaalo aanan loo joogin. Laakiin adiga waxyaalahaasi maadan sameynin. Waxaa go'aansatay inaad kacdid, inaad sariirta hagaajsatid, inaad soo cadeeyatid, inaad gymka aadid, inaad haddana aad soo samaysid leg day, maxaa yeele wax fudud ma ahan. Saas ay tahay nafsadaadana waa ka taxadiraysa oo xanuun yar haddaad dareentana waa joojinaysay. Waxaa rabaa nafsadeeda mar labaad, mar saddexaad inaan ku waa ku mahadsan tahay sida mar walba aad ugu dhiiran tahay inaad rabtid inaad nafsadaada meel sare aad gaarsiisid, iyo inaad dadka facaaga aad ka hormartid, iyo dadka ugu xiranna inaad u noqotid tusaale oo ah wax walba maskaxdaada gashtid inaad sameyn kartid.
Alright guys, update: gymka waa kasoo noqday, shower qaatay, laakiin anoo gymka joogo kamerada ayaa iga dantay, igana noqda oo ilmaan soo duubin workout walba aan sameeyey, laakiin workout fara badan ma sameynin. Markii waxaa arkayseen anoo oo sameynayo split squat oo aan ku sameynayay the dumbbellka, وبعدين waxaa sameeyey kubka, hal exercise oo waxaa sameeyey kubka, iyo also waxaa soo sameeyey leg extension. Markaas aan dhameeyeyna waxaa soo sameeyey caloosha, kadibna waxaa koray bahalka oo socodka oo waxaa soo sameeyey 20 daqiiqo cardio eh. So maadaama gymka aan kasoo noqday, sida waa ogtihiin oo lagu jiro maalmahayga, haddaa markaa baxaayo waxaa idin dhahay wax xanuun ma dareemooye, caadi aan dareemoyaa. Markii aan sameeyey workoutka koowaad oo aan marayay sadka ugu dambeeyey, waxyar waxaa dareemay xanuun. Marka waxay noqotay inaan xoogo yarisku aan nasto, kadibna aan sameeyo workoutka xigay. Meema sheegaya, waxaa rabay inaan workoutka dhan aan iska wada dhaafo maadaama xanuun yar aan dareemay. Haddana waxaa dhahay, "Raxmo, waa sameyn kartaa, I know, I believe in you." So yeah, intaasna waxay ahayd mid. And then markii workoutka aan dhameeyey xataa oo kulli aan soo wada dhameeyey, xoogo yariska waxaa dareemaya xanuun xanuun. Maybe waxay ahayd oo maleynayaa inuu bodygay way dhahay stop, laakiin aniga still I did not listen. But hadda I'm okay, hadda waa soo noqday. Hadda waxaa sameysanayaa skin care, maxaa yeelay waxaa rabaa inaan cunto karsado, kadibna aan aado meesha inta si aan videogani aan usoo edit gareeyo. So I think intaas le aan soo sameeyey, wax kaleeto oo weyn ah ma sameynin. Mar labaad ayaan idinku celinayaa, muqasbanidiin haddii oo maalmihiinga oo lagu jiro mise maalmahaaga oo lagu jiro, muqasbanid inaad gym aadid, yani qasab maahan. Laakiin ani waa iska jeclahay gymka inaa aado, laakiin waxaa ogahay xanuun fara badan haddii aad dareemi lahaa gymka ma aadeen.
So mar labada ku celinaa, mar walba bodygaaga dhegeyso. Bodygaaga hadduu ku dhahay stop, stop. So yeah, intaas ahay. Hadda waxaa sameysanaya skin care-ka. Xoogo yariiskan waxaa dareema kuleel kuleel oo bacdeen waxaa aadaynaa jikada, cunta ay karsanan, gaajo xun aan hayso. Outfitka maanta xirtan outfitkan waa outfitkan 100 mar aa xirtay. Waxaa xirtay baati oo u tolan saan. Also maxaa ka xirtay finaanad oo madow ah, maxaa yeelay finaanada kaleeto blue mise oo colorkan oo kaleeto ima yaalo, wasaq waaye. Iyo waxaa xirtay tarxadan, maxaa yeelay wuu isoo saara, laakiin haddaa dhaho waxaa xiranaya tarxad oo blue saa'id ah ma jecli. Iyo wax ma xirin tarxad madow, maxaa yeelay ayaanta dhan madow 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 xirinaaye. Marka waxaa le madow wax u siinaya gas. But anyways, let's do my skin care. Alright guys, cuntadeeda waa tanaa oo aan cuni lahaa. Ani cuntadan mar walba jecla inaan cuno, guys, maxaa yeelay cunto fudud waaye. Marka gym aadaysa muu qasbinid cunto walba oo yacni oo adag inaa cuntid, no. Ani waxaa la ka raadinayaa cunto oo protein leh, weyna yacni markaa cunayo waa ku raaxaysaa cuntadan oo kaleeto. Mideeda kaleeto waxaa rabaa inaan ka jawaabo hal su-aal. Qofaa waxay iisoo qortay commenti oo TikTok, waxay tiri maalmaha caadadeeda ay iisoo dhowdahay waxaan ku walacaa macmacaan fara badan, midaasi oo sababaysa ee tiraahday in aan ka dhaco yani dietka markaas aan ku jiray. Ee maxaa sameysaa, Raxmo? Ani ahaan maadaama ah qof oo gym aado oo aan macmacaan iyo waxyaalahaas aan iska ilaaliyo, marka caadada iisoo dhowdahay dadka waxaa kamid ahay oo ku walco waxyaalaha macmacaan, hadday noqoto chocolate, hadday noqoto nacnac, hadday noqoto ice cream, yani wax walba macaan ayaan ku walacaa. And then markaasi waxay ii cadeyneysaa maalmahayga mise maalmaha caadada in ay iisoo dhowdahay. Marka ani ahaan waxaa sameeyaa, Raxmo ahaan, bodygayga waa siiyaa wuxuu markaasi oo kuwalco, markaas wuxuu rabo waa siiya, maxaa yeele waxaa ogahay the more aan ka celceliyo waxaani, the more hadhow haddii oo gacanta aan ku dhigo inaan si waali ah aan cunayo ayaan ogahay, oo aanan yani joojinaynin xataa haddii aanan rabin yani ina waxaas aan sii cuno. So marka ina waxaas aan ka badbaado oo yani saas aanan sameynin, waxaa sameeyaa haddii ay iga heeso chocolate, waxaa laga yaabaa inaan baxo aan soo gato, laakiin halka xabo chocolate aan cunin oo keliya aan ka cuno half. Hadday noqoto yani ice cream oo kaleeto, in oo keliya aan cuno yani hal qaando oo kaleeto. Waxyaalahaas oo kaleeto ayaa aniga aan sameeyaa. Marka adigana haddii aad tahay ani camaleeto mise dumarka qaar oo ku walcaan macmacaanka oo kaleeto, ani ahaan waxaa kula talin lahaa wuxuu bodygaaga markaas oo rabo sii, maxaa yeelay waxaan ma ahan wax mar walba aad sameynaysid maahan, waa wax oo nagu dhacayo bishii hal mar waaye. So marka iska sii ayaa aniga aan ku dhihi lahaa. Hadal iyo dhammaantiisa videogayga waxaa rabaa inaan inta soo gagabeeyo. Haddaa ka heshay videoga, ilowna inaan soo subscribe, like, comment and share. Haddii hore aanan joogtana ku madsanta daawashay videogana aad daawatay. Intaa kulmina video noocan oo kaleeto, waxaa idin leeyahay maca salaama, bye bye.